Soomaaliya gudahooda ee ka shaqeeya TV-yada, kasoo shaqeeya BBC-da qaybta af Soomaaliga. Haddana waxay ka mid tahay guddiga fahamsanta Akademi Goboleedka af Soomaaliga. Sidoo kale waxa waaye guddoomiye ku-xigeenka Somali PEN ama ururka, mafahamsantaha, qorayaasha iyo hal abuurka Soomaaliyeed, Somali PEN iyo adduunyada dhan ka jiro. Aamina kusoo dhaweynayaa. Aamina waxay ka hadli doontaa, ma fahamsan tahay, suugaanta carruurta iyo af Soomaaliga ayay ka hadli doontaa oo ay nooga warbixin doontaa, ma fahamsan tahay, barbaarinta ubadka iyo afka hooyo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin mudanayaal iyo marwooyin, waa idin salaamayaa. Salaanta islaamka ayaa idinku salaamayaa. Salaan bacdigeed, aniga qodobka maanta ka hadlaaya waxa waaye barbaarinta ubadka iyo afka hooyo. Ubadka sidiisaba markuu guriga ku dhasho, hooyada iyo aabbaha ayaa ah macallimiinta ugu horeeya oo barbaarinaya. Waxa uu ku dhawaaqana waa hooyo badanaa. Carruurta qaarna aabbo ayay ka bilaabaan, laakiin badanaa hooyo ayuu ku dhawaaqaa. Kuwa meelahan aan ku haynana maama ayay ku dhawaaqaan, oo ah kelmad caalami ah oo adduunka oo dhan laga isticmaalo marka hooyada laga hadlaayo. Sidaas ayay muhiim u tahay marka afka hooyo canuga in guriga looga soo bilaabo oo lagu soo barbaariyo. Dhammaan qubaradii kale ee ila fadhida ayaa ka hadlay sida ay muhiim u tahay. Aniga laakiin laba qodob ayaan ku koobayaa hadalkayga, oo ah waddanka waxaa laga fuliyey mashaariic fara badan oo ay ka mid yihiin si dadban iyo si toosa labadaba. Mashaariicdaas waxaa ka mid ah in dadka dhaqanka lagala dagaalo, in luuqadda lagala dagaalo, in la carabeeyo, in hugga lagala dagaalo, oo dadka macaawistii iyo guntiinadii iyo diricii iyo wixii aan dhaqanka u lahayna looga dhigo wax kale. Okay, dad islaam ahaan nahay, ma nihin dad lagu soo duulay oo islaamnimada hadda lagu qasbaayo 27-da sano ugu dambeysa ama islaamnimo la baraayo ma nihin. Waxaan nahay kulligeen dad islaam ah 100%. Percentage-na ma galaan dadka xitaa hadda ku doodaya. Soomaalida qaar baan islaam ahayn dad ku doodayaa jira, laakiin kuwaan islaamka ahayn ma galaan boqoley. Inta meel istaagaan dad fara badan oo boqoley gala oo dadka islaamka Soomaaliyeed u dhigmi kara ama la tartami kara ma aha. Saas darteed 100% dad islaam ahaan nahay, islaamnimadana waa ku dhalanaa eena lagama dhigo. Maadaama ay sidaas tahay, dunida meeqo qarowmood ayaa islaam ah oo aan carab ahayn? Ma dhici kartaa inaan kuwaas ka mid nahay? Haddaa maanta abtirsado aniga, ile abtirsiyadu waa qabiilka, qabiilkuna ceeb maaha. Inta magac oo carabiya marka kayga laga bilaabo Aamine iyo aabbahay oo Muuse ah, iyo meel dhexe oon Maxamed kaga dhacaayo, iyo meel kale oon Cali kaga dhacaayo maahane, inta kale ilaa iyo Irir Samaale waxaan ku tagayaa magac Soomaaliyeed, iyada oo hal magac oo carabi oo kale unuu soo gelin. Saas la ajligeed mashruuca carabaynta ee nalagu hayo dhib badan buu bulshada ku haya. Annagana dhib kale oo kaas ka weyn ayaa na haysta, uma soo jeesanay. Hadda maadaama kistoo yar naloo qabtay bareega oo xoogaa aan nafisnay, dowlad aan yeelannay, madaxa aan kor la soo kacayno, inaan isha ku godno waayo. Tusaale, haddaadan qofka dhihin aqii iyo ukhtii, macnaheeda waxaa waaye in aadan qofkaas hadal wanaagsan kula hadlin. Waa wacyiga hadda jira. Okay, akhii iyo ukhtii waa fiican tahay, af carabi waaye. Waxba lama ma dhaanto anoo dhahay sister and brother oo English isticmaalay, laakiin aqii iyo ukhtii qur-aan ma aha, xadiidna ma aha. Abbaayo iyo abooba lee waayo, walaal iyo walaala waayo. Ya aniga marka anoo aboowe iyo abbaaya dhihi karo, ama walaal ama walaala dhihi karo, ama huunaba dhihi karo, oo xaggaa iyo waqooyiga aadi karo, maxaa aniga aqii iyo ukhti igu wato? Okay, taas waxaa kasii daran ilmaheenii oo iskoolada carbeed lagu baray kulli wixii buur carab ku yiri. Carab dhul kale may qabtaa horta, iyada oon buur iyo saxaro ahayn? Maha aflagaada kama wado, laakiin dhul saxaro ah oo qallalan oo engegan iyo buuray qabtaa.
Dhir xataa badan ma qabto. Marka ilmihii la baray, cunugii ma yaqaano webi Shabeelle, ma yaqaano webi Jubba, ma yaqaano buurta Daala, mana yaqaano buurta Suurad, ma yaqaano buurta Sharlaganaadi, mana yaqaano beeraha Boorama. Wuxuu yaqaanaa laakiin badaha iyo dhulka Carbeed. Intaas waxaa ka sii daran, marka saas hoosta nalaga xaaqay, dhaqankii haddana loo yimid. Wax kasta oo dhaqankaaga muujinayo, oo suugaantu ka mid tahay, oo heesuhu ka mid yihiin, waxaa la yidhi waa dembi. Heesaha Carabtana waxaa la yidhi kuwa waa fiican yihiin, jannadaa lagu galaa. Macquul maaha. Aniga laba heeso anoo saan u dadaboolan haddaan heeso, iyo gabar Carbeed oo ay u badan tahay inay caloosha soo banaysato oo weliba niiko ku darto hadday soo heesto, labadeenna yaa dembi ah? See hees Carbeed oo dembi u ahayn, aniga keygana uu dembi u yahay? Waxaas oo dhan waa mashaariic dadka lagu soo qaatay iyo dalka lagu soo qaatay. Okay, 27 sanoy socdeen, waana aqbalnay, waana nagu faafeen, waana na galeen, waana naga dhex baxeen, laakiin ku filan intaas. Wax alla iyo wixii lacag lagu soo qaada lahay, Allaha u daaweeyo, Allahana u sababeeyo halkaas, laakiin waa inay ku ekaato, ma sii soco karto. Sida sharci darrada ay dowladdu ula dagaalayso waaye inay u joogsato. Barbaarinta ubadka usoo kacaya, barbaarinta ubadka, xataa kuwa waddanka Soomaaliya jooga af Soomaali fiican ma yaqaanaan. Waddankayla joogaan, habartooday la joogaan, adoogooday la joogaan, habaryartooday la joogaan, eedadooday la joogaan, abkowgooday la joogaan, macoydooday la joogaan, abootadood iyo ayeeyadood hodba saa u taqaana ay arkowhaayaan, haddana af Soomaali fiican ma kasaayaan. Hal wax raadiya haddaa ka sheegto ama aad baraha bulshada ku qorto, waxaa lagu dhahaa, "Maama Aamina, maxaa ka wadaa? Waddankii joogaa ma yaqaano." Kuwa qurbaha iska dhaaf, iyo kuwaaba dukun daakun, dukun daakun. Qaar baa maskax xanuun qaaday oo maskaxda ka wareeray luuqad Soomaali ayna aqoonin daraaddood. Maxaa yeelay habarti iyo adoogii dhale ay iyakii is afka suwaay. Hooyada iyo aabbaha canugu marka uu afka suwaayo, bal adiga waxaad xasuusataa hooyadaa iyo aabbaha markay la korinaayeen dadkeena waaweyn oo waddanka yimid, oo hooyada iyo aabbaha aad afka sugayso, see noqon lahayd canugaas nolosha murugada leh oo uu ku nool yahay kabar? Okay, alright. Waa naga tagaan, iskoolkay aadaan. Iskoolka markay aadaan, saacadaha ugu badan xilliga iskoolku furan yahay dad aan ku dhaqan iyo diin ahaynay la qaataan. Noloshii ayaana saas tiri. Laakiin markay soo noqdaan, habartii guriga joogtay af Soomaali haddaynan kula hadlin, finish waayo, cunugaas waa u dhammaatay. Aabbuhuna oona af Soomaaliga barin. Dadaal badanaa waddankan laga sameeya daai Professor Rumis uu sheegaayo, macalinka kalena uu sheegaayo, gabadhu ay sheegayso. Dadaalkaas waxaa laysku dayay GCSE in lagu daro af Soomaaliga. Meel fiicanaa la mariyo, Soomaali Soomaalinimadu ka dhabtaha ka shaqeeya. Markii ugu dambaysa waxay ku dhammaatay wixii wax kasta oon bilowna nooga dhammaa jireen ku dhammaatay. Qabiil qabiilaa la isku dagaal. Jaamacaa la dhahaa maya, Jimcaalaa la dhahaa maya, inta Calasoobaa la dhahaa maya, lama oranaya, Cigaa la oranaya. Wixii baa la isku dagaalay. Markii dowladdii budgetka u diyaariso oy wax kasta u diyaariso, halahaasaa lagu kala tegay. Waa wax maalin walba dowlad haddaan dhisno iyadoo ku kala tegayna, wax kasta haddaan dhisno iyadoo ku kala tegayna. War aayad Qur'aan haddaan soo qaado, waxaan ku kala tegaynaa qabiilaa ku kala tegaynaa, qabiilkaa lagu kala diro. Okay, arrin kale oo aan rabo waxaa waaye iyadan inaan xuso caruurta inta ku dhalatay ama kuwii iyagoo lagu koriyey oo la keenay meesha iyagoo yaryar. Waxaa jira kuwo iyagoo yaryar la keenay ama ku dhalan gaaray halkan, kuwii ay caruur sii dhaleen, caruurtii ay sii dhaleen ay caruur kale sii dhaleen, maadaama ay nagu raagtay nabadgelyo xumada daraaddeed. Marka wax aya meel aan ka bilowno ma naqaano. Waxaa marka maanta dib u xusuusanaa, anoo fursaddan qaaligaahon haysto hortiina, maxay ahayd toonay oon idinla qaadanayo waqtiga qiimaha leh ka faa'iidaysanaayo, inaan dib u xusuusanno heesa caruureedka hore. Aniga heesaa ma ihi, cod fiicanna ma qabo, warkan ku fiicanahay, laakiin haddaan heesta sidii maaragta geeraar u aqriyo qiimo ma yeelanayso. Marka waxaan isku dayaa inaan heesta codeeyo. Waa hees caruureedka ilmaha lagu seexiyo. Waxaana codsanayaa waalidiintu inay soo nooleeyaan. Halkii cunugaaga aa ka dhihi lahayd, maadaama English aan isticmaalin, "Have a nice dream, have a nice dream, riyo fiican hooya ku riyo," intaad ka dhihi lahayd inaad u heesto.
Heesa caruureedka waa badan yihiin. Marka mid waxa waa carruurta markay ooyaan ayaa lagu sabriyaa, mid waa lagu seexiyaa, midba si waaye. Haddana waddankeenna waqooyi, koonfur, gobollada dhexe, kulli hees caruureedka midkaba midka kale waa fahmayaa. Waxaan ka bilaabayaa marka hees caruureed dadka oo dhan ay wada fahmayaan oo ah heesta canug ilmaha lagu sabarsiiyo markay aada u ooyaan. Hooyo maxaad weydo kuwaalay, maxaa ku wareerinaya? Hooyo maxaad weydo kuwaalay, maxaa ku wareerinaya? Hooyo manaaskiiba gabloolay, gabloolood godolka weyday. Hooyo ma aabbaa kaa socdaalay, socdaa loo socod ku raagay. Hooyo ma geeliiba arooray, arooroon ku raagay. Hooyo magaajootay gacaale, magaajootay gacaale. Hoyo amba gangaaglay ma maalin, amba gangaaglay ma maalin. Oo laga wado anigaba hooyo waa gaajaysana. Xaggaa iyo koonfurta iyo Xamar iyo Banaadir iyo agagaarkeeda iyo Shabeellayaasha iyo Hiiraan. Huwaya huwa huwaya huwa, hurdaadii ku hayso anna waa i haysa. Huwaya huwa huwaya huwa, hurdo hurdo kaalay, hurdo caafimaad kaalay, shab ku dheh, shababax ku dheh. Huwaya huwa, hooyaday ma joogto, kor iyo koonfuray jirta, kabaheedii ilaatay, kabax kabax ku tiri, si socotaana ma ogi, soo socotaana ma ogi, geeljirahaya ma ogi, geedseexata ma ogi. Huwaya huwa, waa mid kale waa. Hobeeya hobey hobeeya, markaad dhalaatoo dhawaaqday. Hoyo markaad dhalaatoo dhawaaqday, dhammow dhaxan bayga duushay. Hoyo dhammow dhaxan bayga duushay, dhulko dhanbaa ii iftiimay. Hoyo dhulko dhanbaa ii iftiimay, dhammow dhuuxiyo lafoowa. Hoyo dhammow dhuuxiyo lafoowa, dhammow dhuubaane dhalyowa. Hoyo dhammow dhuubaane dhalyowa, dhammow dhogor xaajiyowa. Hoyo dhammow dhogor xaajiyowa, dhammow kaan ku dhaartayowa. Aabbaha ah xataa hooyada u qaadi kara ilmaha yaa oo aabba uu ku bedeli kara halkaa hooyada. Okay, marka qurbahaanaan joognaa, qurbaan joognaa, ilmaheenna waxay ka saayaan iskoolka inaan baabuur ku geyno haddaan awoodno, baabuurro qabno, McDonaldka in la geeyo oo lasoo siiyo cunno, meelaha in lasoo wareejiyo, baaga in la geeyo. Marka kuwa qurbaha jooga markaa maxaan dhahaynaa? Waa iskaga kii kaftamayaa kuwa qurbaha jooga, ileen habartaahaa baxda iyo sii socota iyo soo socota iyo kabax kabax tiri iyo kaba qaadata iyo maxay too geel geeli maa soo daahay iyo ma oonta iyo caanihimaa eber ah iyo dhiishimaa qalasho iyo ma yaqaanaan. Marka maxaan dhahaynaa si fanni ah? Marka ayaan intaan baska soo saarnaa waxaa leh: Hoyo maxaad weydo kuwaalay, maxaad walbahaartay hooyo? Hoyo magaarigii baa halaabay, halaaboo socod ku daashay. Hoyo magaa baagiibaa bulhoomay, mabaagiibaa bulhoomay.
Hoyama baagiiba bulhoomay bulhoom dad badan ku buuqay. Hoyoma McDonaldkii ka sidaa halkaas baajiiskii dhammaaday. Hoyo matalaajadiiba gorofo gorofood yoogad ka weyday. Hoyo mabaada hoyo baltay viga iska daaro, baltii viga iska daaro oo heesahaas daran doori qaad qaad, oo heesaha daran doori qaad qaad. Ilaa wax kale loo sheega male, TV-ga babysitter uga dhignaa, soo maaha? Okay, ugu dambaystii hadal idinkuma daahinayo, salaadana waa soo dhowdahay. Waxaa idin farayaa uun in carruurta lagu dadaalo, afka guriga hooyo lagu baro, Ilaahay kuma samadiida ee luuqadooda la baro. Mashaariicda carabeyntana waana dilootay gacanta lagu haayo. Maaha inaan carabnimo diidayno. Haddaan carab iska nahay, reer Ibni Alabi Daalib iyo waxbaa Soomaalidu sheeg sheegaysay, Soomaalida garan goormeen naqanaynaa, laakiin yaa saman samaan maba soo dhawaba ya inaan carab noqdo iyo inaan islaam noqdona iskuma xigo. Anoon carab ahayn aan islaam noqon karaa. Soomaaliyaan ahay, Soomaali ayaan ahay, sanjiyaan leeyahay. Sidaan dharka u xirtaa, sina waa u hadlaa, sina waa u dhaqmaa, ma garateen? Marka caruurta guryaha yaan la ilaawin, hal la fiiro xataa markay noqdaan sindheer. Sindheer af Soomaaliga sindheeraa la dhahaa, afka qalaad Ingiriiska waxa waa teenage. Teenage ilmaha markay yihiin waa madax adag yihiin, laakiin ha la isku dayo in maxay ahayd toonay afka lagu barbaariyo. Qolyaha af Soomaaliga garanaayana iskuulle markay furaan, dhibaatadan haysato waxa waaye ma laguu keenaayo ilmihii. Yaa wax baraya? Jinni ma wax baraya ilmihii? Ma laguu keenaayo? War aniga bishii oo dhanba £5 la isii oon xafiiskaan iskaga bixiyo kiradiis, galaas kiradiis, ilmahaagana aan af Soomaaliga kuu baro, ma lagaa yeelaayo. Marka ballanteenu waxaa waaye inaan carruurta ku barbaarino afkooda hooye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsantahay.